Waxay isku khaldahayaan culummadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu uhi Ibnu Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi: alictiqaad alkhaalis min ashaki walraybi walintiqaad. Akhriya culumu ka soo hadlay, wuxuu uhi kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannaan lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'iminoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddehee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiina dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu alyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanay idin noogaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegi. Nabigu wuxuu u kala saarayaa laabudda min ictibaar alfarq almu'athir baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa noo dhexeeya arg ogaada. Saxaabadu maxay fiiriyeen? Bashariyo daahirka hore. Nabi Allo, hadadna waad xidhiidhsan, anna waan xidhiidhna, haddama isku mid baana. Innii lastu kahay'atikum, innii lastu kahay'atikum. Qolyaha ku wareeroo kale weeye niman khawaarij la odhan jiray oo dunuub dadka ku takfiiriya ama qawaatic khilaafay iyo daruuriyaat uddiin oo sidaa khawaarijnimo loogu xukumay, waa innaga ka soo hadallay. Iyo waxay isku khaldahayaan wadaad mushrik daba taagan oo le mushrigaan muslim ma aha. Maxaad ku haysataa? Wakaa Ilahay khayrkii baryahaya, wakaa Sheekh Cabdiqaadir oo ku haya, warkaa awliye Allah adeegta ku haya ee Ilaahay halmaamay, wakaa Ilaahay sharcigiisii ka tegay ee dastuur iyo qaanuun wata. Waxay isku khaldahayaan culummadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu uhi Ibnu Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi kitaabkiisa muxuu ahaa iisoo qabta, muxuu ahaa? Alintiqaad alkhaalis, cafwan, alictiqaad alkhaalis min ashaki walraybi walintiqaad. Akhriya culumu ka soo hadlay, wuxuu uhi kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannaan lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'iminoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddehee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Maxaa iskaga khaldan? Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiina dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu alyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa Abu Cumayr Alfaasiq, ninku nabi u bixiyey, carabna ay u taqaan Abu Cumayr Alfaasiq alraahib yuu ahaa. Kala fahma sin iyo saad he waa la kala soocaa, ilkii runna waa la caddeeyaa. Indhaha kala qaada, qilatulfiqiga iska ilaaliya. Wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanay idin noogaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegi. Diinka Ilahina barta. Innii anugu lastu mihi kahay'atikum, idinkoo kale mihi. Innii hee faariq waa maxay? Utcamu wa usqa, waa lay quudiyaa min Allaahi oo waa biyaa la siiya iyo baad, isku awood ma nihin. Inaad soonka xidhiidsanna waxaan idinku diiday dhib baad kala kulmaysaa.